Tartankan ay soo gabagabaysay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayay u qabatay 21 arday oo ka kala yimid gobollada ay maamulaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolkan Banaadir. Tartanka oo ahaa mid qur'aan akhris ah ayay ardaydu ku kala tartamayeen 30 jus, 20 jus iyo 10 jus. Wasiirka Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Iimaan Cabdulaahi Cali oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay qaban doonaan tartamo kale.
Hadda kadib laakiin waxaan rajaynaynaa, sida horeyna loo sheegay ama loo soo qaaday, tartanku inaanu noqonin Muqdisho keliyahee, mid walba aan ugu tagno gobollada oo dhan, oo tartanku uu noqdo tartan meerta ah oo waddanka oo dhan laga martigelin karo ama laga martigeliyo. Marka ugu dambeysana, haddii loo baahdo xataa, uu noqdo mid aan uga qayb galno waddamada kale ee Islaamka ah tartamada ka dhaca, ardaydii inooga qaybgeli lahayd inay noqoto kuwa ka soo baxa mar walbaba tartamada noocaana. Waa jireen arday ka qaybgeli jirtay awalba markii fursadii jirtaba, laakiin waxay ahaayeen arday iskood isu tababaray ama isu diyaariyey. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan helno xataa machadyo, iskuullo lagu barto diinta Islaamka iyo akhrinta Qur-aankaba.
Tartankan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay maamulka gobolka Banaadir, waxaana gabagabadii xafladda la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha gashay shahaadooyinka iyo lacago ay muteysteen, waxaana ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gale la siinayey lacago gaarayay 3000, 2000, $1000 iyo $500. Maxamed Yaxya Jiinow, telefishinka caalamiga ah Hisaab, Muqdisho.